Lima tuxibu watardaa. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda jidadka, wasiirka wasaaradda biyaha, guddoomiyaha maamul wanaagga Mukhtaar, guddoomiyaha tayada, dhammaan guddida ama komishinka qandaraasyada qaranka, shaqaale weynaha qandaraasyada qaranka, dhammaan mas-uuliyiinta kale, siyaasiyiinta, agaasimayaasha guud, wasiirka wasaaradda maaliyadda, la taliyaha, dhammaantiin inamiyaha laba saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley bacda salaan, sidaa maanta la sheegay, waxaanu soo bandhigaynaa xeer nidaamyaha kasii farcamaya xeer number 92 oo ah 2018, xeerkii ay guddiga qandaraasyada qaranka ku shaqeeyaan. Waa xeerkii nagu ansixiyeen baarlamanku, waa xeer ay sameeyeen baarlamankii baarlamankan ka horreeyey. Xeer nidaamyahaasi wuxuu kasii dhaqaaqayaa kulligood, waxaanu wada caddaynayaa sidaa halkaa ku aad arki doontaan. Wuxuu sheegayaa meel kaste oo ay guddiga qandaraasyadu ku shaqo leeday iyo qandaraas kaste. Had iyo jeer xeer number 92 waxaa aragteen annagoo sheegayna in wixii procurement ee $5,000 ka yar ka badan in ay guddiga qandaraasyada qaranku u wakiishay ay u yartay $5,000 una badantay billions, maaha milyano, billions, oo wuxuu qaranka Somaliland oo dhan ku shaqaynayo. Runtii maaha shantaa kunna inaanay wixii 5,000 ka hooseeya aanay matalayn. Isla shantaa kun baa la iskugu imanayaa lafteeda. Xeer nidaamyahaas wuxuu sheegayaa maxaa shantaa kun baa ku jiraysa wixii ka yar. Waxay tay macnaheedu maanta annagaa joogna, guddidii baa joogta, halkaa odayaasha ay joogaan, guddoomiyihii baa jooga, barrina agaasimihii guud baa jooga, barrina tiim kaluu baa jooga. Annagana meelo kaleaan insha Allahu tegi doonaa, tiim kaluu baa jooga. Laakiin shaqada iyo systemka inaanu ka tagno system adag oo shaqaynaya ayaa wanaagsan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasiirada sida dhow noola shaqeeya ee fuliya xeer number 92 ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu saxeexay, amarkana ku bixiyey in lagu shaqeeyo. Taasina ay keentay inay cadaalad fara badani dhacdo, in dad aan qandaraaska heli jirin ay helaan. Libinteeda iyo sharafteeda iyo cadaaladdeedana uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagana uu nagu dardaaray runtii, iyo wasiirada uu ku dardaarayba ee oofiya ee ay u dambeeyeen wasiirkaa biyaha ur saaxiibnay Cali oo aa ka warhayseen labadii ceel ee u dambeeyeyba imika meel intuu meesha yimi ceelba meel kale lama mariyo. Runtii waxaa la mid ah abtigay oo hadhow ay moodi doonaan in abtinimo ku ammaanayo, Cabdilaahi Abokor, runtii oo wasaaradaha sida dhow iyagana aan u wada shaqaynay howlaha guuda. Dhis kasta oo aanay ka qaan ay iyaguna soo qiimeeyaan, annaguna aanu runtii marno. Cabdilaahi Abokor markii horena dee komishinkaabu sida igu muqaalaa ka tirsanaan jiray. Waxaan leeyahay wasiiradoo dhan way ku ammaanan yihiin. Wasaaradda maaliyadda waa ku wada shaqaynaa dhammaan, oo dee waxaan waraaqahan aanu qornoo dhan lacagta iyagaa loola tegayaa. Wasaaradda gaadiidka, wasiirka cusub oo isna si fiican u ammaanayo wada shaqaynta aanu leenahay. Haddaba waxaa yana halkaas soo geli doonta insha Allahu tacaala oo la faahfaahin doonaa, faahfaahinta ragga kale aan uga tegayaa, dowladaha hoose oo dhan ee dalka. Dhammaan dowladaha hoose dalku maaha dowlad kale, iyaguna waxay ka mid yihiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi waxa umusha u dana ayuunbaa ilmahana u dana. Iyaga laftoodu wax allaaliya waxay qandaraas bixinayaan waxay mari doonaan xeer number 82 iyo xeer nidaamyaha aanu soo saarnay haddii Ilaahayda. Waxaynoo ballanay inuu sharcigu sarreeyo sida ay ahayd ku talagalkii kaambeynkii madaxweynaha qaaliga ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waana arkaysaa inuu sharcigii sarreeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.